Etoobiya xaaladeedu waxaad moodaa in ay haatan dagaaladu ay marayaan meeshii ugu cuslaa, sida ka muuqata wararka ka imaanaya gudaha waddanka Etoobiya. Abiy Axmed tan iyo markii uu xirtay dareyska ciidanka militariga waxaa ka go-nayd in ciidankiisu ay sii dhaqaaqaan oo aysan marnabo samayn wax dib u gurasho dhanka xeeladda dagaalka ee militariga, sida ay ku waramayaan warar hoose oo xagga dowladda iyo warbaahinta qaar ee madaxa bannaan iyo tan dowladduba ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay sameynayaan dhaqdhaqaaq u muuqda kuwo ay ku doonayaan inay dib gacanta ugu soo gasho deegaano muhiim ah oo kal hore ay kooxda Tigreegu awood kula wareegtay. Ciidamada Etoobiya ee militariga iyo kuwa deegaanka Canfarta ayaa lagu soo waramayaa dabcan in ay la wareegeen magaalo lagu magacaabo Jifra oo u dhow magaalada Waldiya, oo ah aagga ay TPLF ka soo gashay Dhisiye iyo sidoo kale Kombolcha. Warbaahinta Aljaziira ayaa tabisay inay dagaalo qaraar oo TPLF iyo ciidamada militariga dhex maray, ugu dambeyn ciidanka dowladda federaalka Etoobiya ay halkaasi dabcan kula wareegeen si awood ah. Waldiya waa marinkii ay ku soo galeen Tigreega, 76 kilomitir ayayna dabcan u jiraan ciidanka Etoobiya. Haddii ay gasho gacanta ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxay ka dhigan tahay in ay go-doon noqonayaan ciidanka Tigreega ee jooga Dhisiye iyo sidoo kale ilaa Kombolcha, sida wararka gudaha wadanka Etoobiya ka imaanaya haatan ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa dabcan wararkii ugu dambeeyey uu sheegaya inuu ka dhacay buuraleyda deegaanka Bati. Militariga Etoobiya ayaa ka gudbay deegaanka Gebra oo masaafo dhan 32 kilomitr u jira magaalada muhiimka ee Kombolcha. Waa guluf laba dhinac ah, sida khubarada militarigu ay xaqiijinayaan. Hogaamiyaha gulufkan cusub dabcan waa col waa Cornel Abiy Axmed. Haddii uu guulaha sii adkaysto ayay ka dhignaan doontaa isdifaaci xoogan, baa lagu yiri. Aljaziira waxay sheegaysaa in Abiy ay ka go-an tahay in colkan isaga uu hogaamiyo ku sii siqo magaalooyin muhiim ah, ciidanka siiyo dhiirigelin joogto ah. Sidoo kalena ay haatan wararka qaar sheegayaan in Abiy uu helayo sahay ciidan, waa sahay dabcan xagga hubka ah oo kasii caawin doonta howlgallada socda waqti xaadirkan. Haddii aynu isla arrimaha Etoobiya kusii soconno, dabcan waxaa moodaa, Xamsow, inay soo baxayaan warar sheegaya in uu Abiy helayo taakulo dhanka dabcan saadka militariga ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Aljaziira waxay heshay sawiro lagu dabcan laga uu qaaday ee satellite-ka oo muujinaya in Imaaraadka Carabta uu si dhow oo aan gambashadayn u taageerayo, laakiin hadda unbaa lagu baraarugay, malaha waa dhowr maalmood ka hor. Dagaalkuna malaha hal sano aad buu u soconayay markii loo eego Novembertii hore 2020-ka. Waanu u imaanaynaa guulaha iyo sidoo kale dabcan dib usoo gurashada ciidamada. Bal Imaaraadka ujeedka taageerada ee Abiy muxuu yahay?
Caydrus, Imaaraadka laba qorshe buu ka leeyahay taageerada runta marka laga hadlo. Kow, Imaaraadka maalgasho weyn buu kuleeyahay gudaha Etoobiya, maalgasho aada u fara badan buu kuleeyahay. Xitaa waxaa la leeyahay Renaissance Damka, biyo xireenka, Imaaraadka qayb buu ka maalgeliyey.
Biyo-xireenka.
Run ahaantii inta la ogyahay, wuxuu dareemay marka in xukuumadda Abi ay khatar ku jirto haddii xukuumadda meesha laga saaro. Wuxuu u arkay marka in maalgashigiisa iyo ganacsigiisa ay halkaasi ka baxayaan. Sidaas darteed waxaa danta ku qasabtay marka inuu danta uu ka leeyahay gudaha Etoobiya uu si weyn u ilaalsado. Tusaale ahaan, haddii aan kuusoo qaato gudaha dalkani Kenya, doorashadii u dambeysay ee khilaafka weyn uu ka jiray, uu Raila isna gooni isu, maxaan ku rahdaa, isu dhaarinayay. Isfahamka maanta ka dhexeeya Uhuru iyo Raila waxaa gacan weyn ku leh reer galbeedka. Dabaqadan dhaadheer aad ujeedid ee Nairobi ka taagan inta badan waxaa iska leh dad reer galbeedka ah ayaa maal gashtay, maal fara badan ayay halkaas ku leeyihiin. Si ay marka u ilaaliyaan deganaanshaha iyo, maxaan ku leeyahay, baadqabka ganacsigooda iyo maalgashigooda, waa inay xal walba kasoo maraan si ay halkaasi, maxaan ku yirahdaa, nabad uga dhalato. Sida oo kale Imaaraadka marka maadaama uu maalgashi aada u fara badan ku leeyahay gudaha waxaa qasab ku ah marka inuu xukuumadda Abi ka taageero si ay uga adkaato xooga TPLF.
Etoobiya,
Waxaa la ogyahay Abi markii uu xukunka qaatay, Imaaraadka Carabta isaga aad bay isugu dhawaayeen, soo mahayn?
Aad
Waa tii mar uu durayay hadal kaftan mar diinta, bal horta adinka marka hore inaadan dad an barin, adinka marka hore soo barta dhaqankeeda, buu yidhi. Ha ahaatee, laakiin ganacsi iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo dano badan oo gaar ah oo gudaha Etoobiya Ayay Imaaraadka ku leeyihiin. Xukuumadda Abi oo burburtay waxay la micno tahay in danihii ay halkaasi ka lahayd ay ka baxi doonto.
Marka waxaa leedahay muhiimadda ugu weyn ee taageerada Imaaraadka ee xagga militariga waxa waaye danahooda dhaqaale ayaa ku xiran sii joogitaanka xukuumadda Abiy.
Iyo aad iyo aad soo jeed Ha.
Waaya Abiy malaha ciidanku moraal unbaa ka maqnaa, ma dhihi karnaa? Sababtoo ah waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq culus iyo soo laabasho oo ciidamada dabcan aad bay dabcan u sameynayaan howlgallo joogto ah. Ciidanku ma rajo soo celin bay ka tahay, ma dhiirigelin Abiy ay ka heleen bay ka tahay, mise waxay ogaadeen in dalku uu dalkoodu yahay?
Run ahaantii ciidanka markii hore way kala jabeen sida ay leeyihiin dadka ee arrimahan ku takhasuso.
Ya.
TPLF waxay kala furfurtay hogaanka uga sarreeya ee ciidamada Ethiopia. Laakiin Abi tan iyo markii uu ka hor intuusan dagaalka ama furiimaha dagaalka uusan tegin ayaa waxaa jirtay in uu tababaray ku dhowaad 400,000 oo ciidan cusub oo u badan Oromada, waa sida ay leeyihiin, iyo Amxaarada. Hub fara badanna hadda waa la siiyey. Turkiga waxaa isaguna ay wararka sheegayaan in diyaarada drones oo fara badan uu kusoo daadiyey. Shiinaha waaba la ogyahay halka ay ka gaarsiisan tahay ciidamo, maxaan ku irahdaa, drone iyo hub fara badan ayuu keenay.
Ya.
Imaaraadka isagana hub fara badan ayuu keenay. Marka waxaa la leeyahay saad military ayuu isku darsaday. Meesha intuusan gelin Abi, surveillance ayay hagaajiyeen diyaaradaha duuliyaha aan lahayn, way ogaadaan halka ay ku jiraan xooga TPLF. Markaas kadib ayaa la qorsheeyey qaabka loo weerari karo nimankan. Abi Axmed furiimaha dagaalka uu hogaaminayo, maadaama isagana nin korneel ah oo khibrad dagaalyahan ah, waxay sidoo kale niyada u dhistay ciidamada furiimaha dagaalka ku sugan oo ah in ninkii hogaanka dalka hay uu diyaar u yahay inuu isagana ka qayb qaato dagaalka. Marka moraalna way u dhisaysaa, waxayna sidoo kale muujinaysaa in ay ka go-an tahay xukuumadda Abi ka takhalusida xooga TPLF. TPLF deegaankii ugu dambeeyey oo Jirfu la yiraahdo oo xoogo, maxaan ku irahdaa, dhinacan iyo Kombolcha, waxay u muuqataa in dardar xoog leh ay ku socoto guulaha uu Abi ka gaarayo furiimaha dagaalka. Waxaana caddaynaysaa in TPLF ay jabtay. Maalin hore waxay soo saartay codsi ah in wadada loo furo si ay diyaar inay diyaar u yihiin inay dagaalada joojiyaan, ay wada hadalna galaan.
Oo ay deegaankooda dib ugu laabtaan.
Aad iyo aad. Waxaa sidoo kale meesha caddayn kale kaga muuqata in Maraykanka run ahaantii walaac weyn ka muujinahayo qaabka ay ciidamada militariga Ethiopia ay horumar uga sameynayaan furiimaha dagaalka. Marka TPLF ayaa waxaa la oran karaa in ay nuglaatay, ana la oran karaa in laga micnaha laga adkaaday dagaalka, meelahii ay qabsadeen dhan laga qabsaday.
Ma oran karnaa dabcan Tigreegu markii horeba awoodooda ama powerkooda propaganda u ahaaye, may ahayn micnaha awood kale oo dagaal face to face may jirin. Reer galbeedkaas iyo propagandada media un baa caawiyey. Ma oran karna haddana waxaa la imaaday xilligii xaqiiqda ahayd?
Aad iyo aad. Markii ay reer galbeedka warbixintooda ay sheegeen in TPLF ay wax yar u jirto Addis Ababa, ku dhowaad bil waa laga jooga hadda, laakiin hadda ayadii ayaa meelo badan laga qabsaday. Abina wuxuu doorbiday bedelkii uu xukunka uu dhiibi lahaa inuu dhinto ayuu ka doorbiday. Marka haddii ay run sheegayeen reer galbeedka, maxay tahay wadahadallada ay hadda doonayaan in lagu dhawaaqo horumarka kadib markii militariga Ethiopia uu meelo badan qabsaday?
Oo marka iyo
Marka wixii hore waa un propaganda bay ahayd. Haddana waxaa muuqataa in wada shaqayn buuxdo ay ka dhexayso ciidamada militariga Ethiopia. Tusaale waxaa kuga filan shalayta xuduudda Ethiopia iyo Suudaan dagaal baa ka dhacay. Ciidamada Suudaan ayaa la leeyahay hub bay soo gelin rabay gudaha Ethiopia, dhinacaasi TPLF bay u muudin rabeen, laakiin wada shaqayn buuxdo baa ka dhexaysaa sirdoonka Ethiopia gudihiisa ilaa ciidamadii, sababtoo nimankan waa laga hortagay oo hubka soo gelinaya. Marka hadda kolley isbeddel weyn baa ku dhacay militariga Ethiopia iyo qaabka uu hadda u howlgalo.
arrinta Abiy wuxuu taagan yahay colka aan hormuudka u ahay dabcan mid sahal ma ah, wuxuu u baahan yahay inaynu joogtayno. Weliba halhees cajiiba laga hayaa, ama guul ama geeri. Marka sidoo kalena wuxuu taagan yahay inaan xukunka baneeyo, geeri unbaa ka xiga. Marka guusha Abiy iyo geeridiisa yaa soo horeeya?
Kulley horta geeridiisa Allah baa gacanta ku haya, ma garan karno.
Macnaha geerida waxaan ka dhiganayaa xukunkiisa inuu soo gabagabo.
Aad iyo aad. Waxay u dhowdahay, run ahaantii waxay u dhowdahay in uu guul gaaro, sababtoo ah furiimaha dagaalka horumar wanaagsan buu ka hagaajiyay tan iyo markii uu furiimaha tagay. Marka waxaa muuqataa in guulihiisa ay u muuqdaan inay soo ifbaxayaan hadda ay bilow yihiin. Haddii micnaha qaabka uu hadda ku socdo uu ku wado dagaalka ayaa waxaa laga yaabaa wax badan inay iska bedelaan.
Wax badan. Midda ugu dambeysa, Dabcan markaad fiiriso hadda xaaladda waddanka siday tahay, dhaqdhaqaaqa socda, isbedelada hadda taagan, Abiy waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee hadda la dareemayo waxaa ka mid ah inuu ogaaday inay markii horeba laba furin oo dagaal ay ku furnaayeen. Midna waa midda reer galbeedka, midna waa midda gudaha waddankiisa. Hadda waxoogaa markii xataa reer galbeedka xataa waxay ogaadeen Abiy inuu yahay nin dagaal ay ka go-aanta. Markay arkeen xataa ayaga xataa waxaa moodaa inay dib u gurasho samaynayaan. Marka Abiy mas leenahay xeeladda lagula dhaqmi karo Tigreega oo xabad ah iyo tan reer galbeedku ah inuu dagaal galo, labadaba wuu sameeyey, ma dhihi karnaa?
Aad iyo aad. Abi Axmed wuxuu iska diiday inuu u hoggaansamo waxyaabaha ay reer galbeedka doonayaan, isaguna wuu fahmay halka laga jiro. Sidaas darteed marka wuxuu doorbiday meeshii uu addoonsan lahaa ama addoon u noqon lahaa reer galbeedka in isagu uu hogaamiyo dagaalka ama uu halkaasi ku geeriyoodo, kadib haddii ayba xukunka la wareejinaya isagoo nool ama micnaha aanan addoon joogin lagu wareejiyo. Micnaha reer galbeedka wuu fahmay. That's why aad u arkaysa reer galbeedka inay walac weyn ka muujinayaan maalin walba marka TPLF magaalada laga qabsado. Maxay tahay sababta reer galbeedka ay walac uga muujinayaan, ay wada hadal ugu dhawaaqaan, laakiin marka ay Tigreega soo dhawaadaan ay u buunbuuniyaan, ay u leeyihiin Tigree waa xoog badatay, meelo badan bay qabsatay? Marka dagaal laba dhinac uga furan ayaa haystay Abiy.
Waayahay, arrimaha Etoobiya xaggaas.